Munaasabadan xil wareejinta ee guddoomiyaha degmada Gubadley ayaa maanta si heer sare ah loogu qabtay xarunta degmada, iyadoona xilkii guddoomiyaha degmada Gubadley uu si rasmi ah u wareejiyey Cabdulaahi Nuur Maxamuud Kaalibey, isagoona ku wareejiyey Korneel Yuusuf Muuse Guure. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, ganacsato, bahda waxbarashada, ururada haweenka iyo dhalinyarada, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo marti sharaftii ka hadashay munaasabadda ayaa si guud ahaan u bogaadiyey isbeddelka iyo xil wareejinta, iyagoo ku booriyey maamulka cusub inay dardargeliyaan horumarka amniga iyo adeegyada bulshada ee degmada Gubadley.
Degmadan waa degmadaydii khaasatan. Sharafay ii tahay labada wiil ee isbedelaysa, korneylka iyo Korneyl Yuusuf iyo Kaalibey. Waxaan rabaa mid inaan dhaho Kaalibey, waa u jeedaan qof walba meeshuu ka yimid, sidaan u soo xaadirnay iskamaana imaanina, asagaa ina keena. Wuxuu ahaa mas-uul gaaray 20-ka degmo, maaragtay, isboortiga inuu ku hogaamiyo, bulshada ku hogaamiyo, tirada ku hogaamiyo, aqoonta ku hogaamiyo, cuqaasha ku hogaamiyo, horumarkana ku hogaamiyo. Waxaan kuu rajaynayaa Cabdulaahi, maada tegin, waxaana kuu rajaynayaa meel ka khayr badan inaad tagto.
Inaan aragno Khaalid bin Waliid waa aragnee, inaan asagana aragno Abuu Cubayda markiisa. Marka waxaan rabnaa inay meesha inay joogaan rag kaalimeeyo keliya inuusan joogin oo rag kale joogaan aa loogu talagalay in la tijaabiyo Yuusuf, saasaa loogu talagala. Marka waa waxay dhahaan ciyaalka xaafadda, waxay dhahaan Dahabshiil udhiba, Dahabshiil ka qaada bay dhahaan, saasoo kaleeto.
Horna wuu mahadcelinaynaa, midka cusubna waa soo dhaweynaynaa. Shacabka reer Gubadleyna waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Labada wiil adinkaa isku dhasheen, midna waa sagootiseen, midna waa soo dhaweyseen. Kaalibeyna waxaan leenahay guddoomiyaha cusub intuu ka indhabarto xaan howlaha meel kasta inaad geyso, gacanta ku hayso, labada toddobaadoo u horeysa inaad la shaqayso, inta kalena aad u ahaatiin marjac haddii Ilaahay yidhaaho.
Gudoomiye Kaalibey waxa waaye inaan saaxiib ahayn muddo badan degmada, ani waa deganahay, aan isla joognay. Cornel Yuusufna wax badan aan ka wada shaqeynay Shabeellada Dhexe. Runtii wax badan uu soo qabtay tolkan iyo dowladnimadaba. Isagana waa nin aan kalsooni ku ogahay iyo waxqabad. Isagana waxaan rajeynaa Ilaahay inuu xilka la galab garo, annagana garaba una insha Allah waa la shaqeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdulaahi Nuur Maxamuud Kaalibey oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Gubadley islamarkaana xilka wareejinaya ayaa si kooban uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay xafiiska guddoomiyaha degmada.
Markii lay magacaabay xafiis aan fadhiistana ma jirin, meel aan ka bilaabana waxaa waayey waxaan ku cayndhay oo waxaa waaye waxaan ahay shaksi deegaankana ku dhashay, yiqiinay, intaas ku noolaay, meeshuu ka bilaabayo markaasay u muuqataan ahay, laakiin wax xafiisoo laygu wareejiye ma jirin. Waxaa wakti igu qaadatay xafiis aan bulshada uga adeego inaan fadhiisto oon furo oon waxaa waaye hirgeliyo ayaa wakti igu qaadatay. Xafiiskii markii aan hirgeliyey waxaan bilaabay haddana ma jirin gobolka Banaadir, sidaa og tihiin guddoomiyaasha deegaanadu shirka maamulka gobolka Banaadir kama qaybgeli jirin. Xafiiskii bulshada marka aad cabashadoodii qabato waxaad u baahan tahay inaad geyso xafiiskii gobolka Banaadir, inaad geyso. Shirkiiba ka qaybgeli maysid oo baahidoodii ma sheegi kartid, shirki aad ku sheegi lahayd ma tegaysid. Waa dhib aad u weyn. Waxaan u yeedhay guddoomiyaashii deegaanada xilligaas, Allah u naxariistay Garyare wou dhintay, iyana nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan oo saaxiibkii oo Daarusalaam asagaan laga bedelay ayaan u yeedhay. Waxaan idhay, niman yahow, saan lagu noolaa maayo, suuragalna maaha bulsho aan metelno ee aan shirki gobolka Banaadir waxa ka dhacayo amba aanan gey karin amba aanan tegi karin oo metelaad kulahayn, sax maane, saan yeelnaa. Agaasime Dhagac haddaan ugu u nimid ayuu soo raacnay xafiiskiisa. Waxaan dhahnay deegaan aad u weyn ayaa nin walboo naga mida metelaa, Gobolka Banaadirna riboodkaynu sooma gaaro, waana la magacaabay, waana loo diray. Inaan shirka ka qayb qaadana noolama ogola, degmooyinka xaquuqda ay leeyihiinna nooma ogola. Waxaan codsanaynaa inaan xaquuqda degmooyinku leeyihiin inaan helno. Wuu nala qumay guddoomiyihii gobolka ee xilligaas joogay, guddoomiye Cumar Finish, ee aniga isoo magacaabay ayuu noo geeyey. Akhbaartaynaan la wadaagnay, isla markii wuxuu soo saaray warqad aan degmooyinka ku xaquuq noqonayno. Halkaas ayaan ka soo ambaqaadnay.
Korneel Yuusuf Muuse Guure oo ah guddoomiyaha cusub ee degmada Gubadley ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, isagoona tilmaamay in uu halkaas uu kasii wadi doono waxyaabihii ka qabsoomay degmada, waxaana uu ka codsaday bulshada kala duwan ee degmada inay la shaqeeyaan maamulkiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo ugu mahadcelinayaa guddoomiyihii hore ee Cabdulaahi Nuur Kaalibey, xafladdan quruxda badaneh iyo qabanqaabadii iyo horumarkii dokumentariga aan ka aragnay. Wuu ku mahadsan yahay. Halkaas ayaan hore uga sii wadi doonnaa. Waxaan leenahay kelmad badan kama furna, waa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Reer Gubadleyna waan isku dambayn doonnaa insha Allah. Waddo dheer oo waxaana sugaysa guddoomiyihii hore meeshii uu dhigay inaan hore uga sii qaadno. Waqtiguna wuu yar yahay, sidaas darteed waan isu dambayn doonnaa.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yiri Yabo oo soo xiray munaasabadda ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee degmada inuu wada shaqeyn ballaaran uu la yeesho bulshada kala duwan ee degmada, maadaama uu sheegay degmadan inay tahay degmo ballaaran oo xadaari ah.
Laynka rabaa marka reer Gubadleeyow, guddoomiyaha degmada cusub hadda la keenana inaad la shaqaydiinaa laynka rabaa. Guddoomiyaha degmadana waxaan rabaa, guddoomiye, degmada adaa mas-uul ka ah, amnigeedaa mas-uul ka tahay, siyaasaddeedaa mas-uul ka tahay, bulshada isku haynteedaa mas-uul ka tahay, isku xirka gobolka iyo dowladda iyo bulshadaad mas-uul ka tahay. Dhaqdhaqaaq kasta oo degmada ka socda, ama ha noqoto midda canshuuraha, midda gobolka Banaadir ay kaa rabaan, midda federaalka, kulli guddoomiyaha degmada mar kasto bulshada meeshaas degan asagaa laga rabaa inuu hogaamiyo. Haddii bulshadan xaggeeda wax ka soo laabtaan, qofka koowaadoo wax laga weydiinaya waa guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha degmada inuu seexda lama rabo. Guddoomiyaha degmada waa qofka kaliya oo la rabo 24 saac inuu soo jeedo, macnaha oo uu taagnaado. Degmo ma sahlana, aad ayay u culays badan tahay. Qofkii raba ama guddoomiyihii u mooda degmada in layska yimaado, waa meesha ugu shaqada badan. Maxaa yeelay bulshadan dabaa kici kara, waxaa dhici kara musiibooyin kale, waxaa dhici kara awaamir madaxeed inay soo dhici karto. Marka guddoomiyaha degmada mar kasta inuu soo jeedaa la rabaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.